Asalaamu calaykum, asxaabta qaaliga ah, aad baan idin salaamayaa. Ibni Aadan iswaay arrin baa kala geysay baryaha kan aniga halkaan ga-an ka siistay samaha. Aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib, sheekaa idin hayaa, war baan idin hayaa, aad baad u warjeceshiin. Salaamaad ma kulla aafaat. Dhegeysta, bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalkayga oo ah xalay arooskayga aniga iyo odagayga Xuseen arooskaan ugu talagalina oo isla ka dhigno darteed iyo sidii ay wax ahaayeen iyo sida social media laga wado, anuga inaad rabtaa inaad dhegeystaan. So waa idin bilaabaya. Aan ku bilaabo magaca Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa nasteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan inuu ku dhammaaday, liano dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan anay ulama dhammaano. Ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qayb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aad ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan jecelahay in ka badan ay jecel yihiin. Inta ii timina tay i jecel yihiin in ka badanna anna waan jeclahay, iyaguna waa ogahay inay i jecel yihiin. Waxaan aad iyo aad weliba aan ka raaligelinayaa dhammaan intii madashaas ku sugnayd ee xalay isu soo qaban qaabisay, ee meeshaa timi, ee meeshu deeq weyday. Horta 100% apologize baa idinka siinaya. Talabaad waxaan rabay, aadna waan uga xumaynayn dhammaantii soo wada gelin. Waxaasoo dhanna waa jacayl, waa in aan bulshada dadka kale, gabadhaha kale inaan dheerahay ayaan isku arkaa sidii aad xalay iigu soo baxdeen ood rabteen arooskayga inaad kasoo qayb gashaan. Runtiina waa qayb wadnahayga ka mid a ayaa waxay idin leedahay waan idin dab waa calishaan wadnahayga ayaa idin dabacsan. Sidaas quruxda badanaad usoo wada baxdeen, dhammaantiina u wada qurux badnaydeen, waan idinkaga mahad celinayaa oo marnaba dee xaggaa khasaara ma taalo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oon mahad gaara u celiyo qayb ka mida dadkii xalay madashaas joogay, dadkaas oo igu horeeyo faamilkayga oo dadkii dee family and friends, weliba qaraabadaydii dhammaantood. Magacanoo soo koobeen, faamilkayga waa faamilkayga, qaraabadii, asxaabtii, fanaaniintii oo intaan soo casumay, runtii si sharaf loo qiimo badan mid walbaba xaadir u soo noqday oo heesa ay iisoo diyaariyeen oo ay iila garab taagnaayeen. Aad iyo aad iyaguna waa faamilkaygii, fanaaniintaas waa faamilkaygii oo fanku isagaa walaala ah. Intii fanaaniin meesha xalay joogtay anoon idinkala qaadqaadaynin, qof walbaba wadnahayga boos buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii dibadda ka shaqaysay oo ay ka mid yihiin Kabray, wiilkan habartoo ahay, maxaan ku rahday, oo jooga Indonesia, haddaana khaldan habar, haddaan khalday wadankay raalli aho, oo shaqo badan iyo xoog badan ka geysta habar macaanta. Wiilkan habartoo ahay Kabray, habar macaan, waxaan ku leeyahay thank you so much, aad baan kuu jeclahay. Meel aana filin baad ka soo baxday runtii, waanaad og tahay. Muhiimna maaha inaan sheego waxa qabatay, laakiin waad sog tahay, qalbigaagu waa ogyahay, kayguna waa ogyahay, habreer. Tan labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan fanaaniintii dibadaha ku maqnayd ee heesaha iisoo diyaarisay, uu ka mid ay ka mid tahay maxaan ku dhahaa, Maama Sahra Ilays, maxaa la yidhaahdaa, Dalmaryare, Sakiyare, Allahu mustacaan. Ilaahayo Rabbiga intaa ilaaway dembigooda iga dhaaf, hadayba dembi tahay, laakiin qalbiga waa idinka jeclaa, waa idinka ogahay. Dhammaan fanaaniintii xalay madashaas ku sugnayd oo aanan xabad xabad ka xabad xabad u kala saaraynin, ee dhammaantood xil iska soo saaray inay aniga i farxad geliyaan, aniga odagaygaba, waxaan idiin sheegayaa inaan qalbigayga aad daris la tihiin oo aan deeply aan idinka mahad celinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo family and friends. Waxaan kaloo ma soo koobi karo ummadii Soomaaliyeed meel walba ay xalay joogto. Horta way isku yimaadeen. Aad baan weli Ilaa hadda ku soo celcelinaya, aad baan uga xumaa meeshu inay idin deeqi weyday, laakiin insha Allah baddaan ku dhigaa, war baddan ba ku dhigaa, talo baddaan ku dhigaa. Anyway, waa idin jecelahay, iga raalli ahaada haddaa idin laaway. Haatuf Liibaan, allahuma DJ Hash, dadkii waa isku dhex khalkhalday, waa isku dhex khalkhalsanahay. Anyway, dhammaantiin walaalahay aad baad mas fanaaniintii reer Norway dhammaantiin, Sweden dhammaan, family labada dhinacba, faamilkayga, odagayga faamilkiisa, dhammaantiin de waxaa idin leenahay waa idin taaganahay, waana idin mahad celinayaa, waadna mahadsan tihiin. I'm very happy, waan faraxsanahay, as long idinkuna aad ila faraxsan tihiin. I love you guys. Warkii oo koobana koonbu ka jira. Hal mid baan rabaa, midda kaloon raba inaan ku darso waxay tahay, dad badan baa waxay walwalayay oo islaayay gabadha qalbigeeda miyaa wax. No, siday ay ahayd waa ku qanacsanahay, waayo wax walba qadarta Allah ka weyn. Adigu gooni baad u tashanaysaa, Ilaahayna gooni buu u tashanayaa. Marka marnaba wax walba sidii Ilaahay kuugu talagala hadday u dhacdo, alxamdulillah, lama sharaysto. Si qurux badan anu waxaan u arkay keliya ummad Soomaaliyeed oo i jecel inay meeshaas soo buuxsameen oo ay halkaa yimaadeen, oo mid walbaba rabay inuu markhaanti iyo xaadir ka ahaado walaashood ama fanaanadooda ama gabadhooda oo dee mataqaanaa aqalgelaysa. Insha Allah, biidni Illaahi kariimna. Mana jecli mataqaanaa wax negative oo lasoo qora ama social media ama meel Facebook yar ama adigu aan waqtigayga ku lumiyo ama indhahayga aan waqti ku siiyo inaan ku fiirsado ama ku aqriyo waxa negativeka. Waxaan jeclaa inaan iska dhaafiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. More aa negative dhegaysatid, more aa waxun aad indhahaaga raadiyaan, adigana kuma fiicno, dembi bay kugu tahay, caafimaad ahaana kuma fiican, maskixiyan. Marka muhiimiyadan ka hadlaya waxay tahay, hawada aaminina waxaa laydin sheegayo, alshaan waqti ha siinina. Run ma wada ah. Anagii arooska lahaa, aroosadii baan ahaa. Si wax u dhaceen qof kasta oo meesha joogay hadduu runka sheego wuu ogyahay. Hadalkaygaana meesha la taaganahay. Qofaan xumaato u qabana ma jirto. Xumaato meesha ka dhacday oo ahayn Soomaalidiioo farabadatay, dadkii shicibkoo farabatay mooyaane, wax kaloo dhibaato dhacday maysan jirin. Social mediahaas marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga sheegaya carshaan wax runtii muhiim ah ama run ah may ahayn. Markhaanti waxaa ugu filan intii joogtay iyo aniga oo ah gabadhii aroosaysi, marna gabadhii fanaanada ahayd. Ma fanaanad baan ka ahaa? May, fanaanadka aroosadii baan ahaa, intaasaan ku ekaada. Anyway, hadalkii oo kooban koobanba ku jira. Waxaan idin leeyahay walaa wixii negative ah iyo wixii xunba shaydaan bay u sugnaatay, wixii wanaag ah iyo caqliga saliimka ah iyo mataqaanaa iyo sharaftaba waa wax bini aadanka Alla ku ciseeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu happy baan ahay, dadkii meesha joogay happy bay ahaayeen. Un Soomaalidii dadkii jecibka jacaylkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda unbaa meesha wada deeq weyday. Aad inay ii jecel yihiin baana ogaaday ummadda Soomaaliyeed. Aad baana idin jeclahay. Hadda kadibna waa kasoo hadli doonaa arrintaas iyo in aan kasoo hadlo ama u mahad celiyo dhammaan shaqsi shaqsi, family and friends, fanaaniintii kan maqnaa iyo kan jooga, qof walbaba madal qurux badan inaa ugu mahad celiyaan rabaa oo mataqaana insha Allah way imaan doontaa taasna, you will see insha Allah meel qurux badan. Fanaaniin hadday yihiin, cameraman hadday yihiin, DJ yaashii, dhammaantiin margooniya madal qurux badan idin gogli doonaa. Aad baa idin jeclay, waad
Way dhamaatay. Meeqa daqiiqo waay?
Qurux badan. Fanaaniin hadday yihiin, cameraman hadday yihiin, DJ yaashii, dhammaantiin margooniya madal qurux badan idin gogli doonaa. Aad baa idin fanaaniintii arrintaas iyo in aan kasoo hadlo ama u mahad celiyo dhammaan shaqsi shaqsi, family and friends, fanaaniintii kan maqnaa iyo kan jooga, qof walbaba madal qurux badan inaa ugu mahad celiyaan rabaa oo mataqaana insha Allah way imaan doontaa taasna, you will see. Baa meeshii wada deeq weyday. Aad inay ii jecel yihiin baana ogaaday ummadda Soomaaliyeed. Aad baana idin jeclahay. Hadda kadibna waa kasoo hadli doonaa arrintaas iyo in aan kasoo hadlo ama u mahad celiyo.
Dhammaan shaqsi shaqsi, family and friends, fanaaniintii, kan maqnaa iyo kan jooga, qof walbaba madal qurux badan inaa ugu mahad celiyaan rabaa oo mataqaana insha Allah way imaan doontaa taasna, you will see insha Allah meel qurux badan. Fanaaniin hadday yihiin, cameraman hadday yihiin, DJ yaashii, dhammaantiin margooniya madal qurux badan idin gogli doonaa. Aad baa idin jeclay, waad